الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضاه. الحمد لله على نعمته تتم الصالحات. الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظمته. الحمد لله على كل حال، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلوات ربي وسلامه عليه، ما بعد. Ilaahay subxaana wa tacaala baa awalan wa aakhiran u mahad celinaynaa. Mahadda ideelkeeda ciddi iskalena waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaalaha muslimiinta daafaha caalamka meel kasta ay ka joogaan, waxaan doonayaa hal arrin inaan ku baraarujiyo ama hal arrin inaanu bidhaamiyo oo runtii bulshadeennana aada ugu batay arrinkaasi. Bulshadeennu aada ugu badatay arrinkaasi, aadnay u fududaystaan. Tusaale ayaana ku bixinayaa biidni araxmaan, tusaale ayaana ku bixinayaa biidni araxmaan. Tusaalahaasaan doonayaa walaalaha inta i daawanaysaa inay iiga jawaabaan insha araxmaan. Tusaalahana ficil baan ku bixinayaa, kadibna waxaan u tilmaami doonaa insha araxmaan adilada Qur-aanka iyo sunnada nebigu caleyhi asalaatu wasalaam iyo aathaaru salafina asaalix ku soo arooray. Hal tusaalaan doonaya marka walaalaha muslimiinta inaan fahansiiyo. Awalan waxaan rajeynaya walaalo badan marka hore inay soo galaan, su-aashana aan weydiiye, aana ku weydiiyey warqad aan waxba ku qorneen iyo qalin baa labada gacmaha ku sitaa keliya. Walaalaha markay soo kulmaan insha araxmaan waan weydii doonaa, kadibna waxaan u tilmaami doonaa adilada Ilaahay subxaana wa tacaala ee kitaabka Rabbi subxaana wa tacaala kalaamkiisa waxa uu ka yiri, iyo sunnada Nabiga sal alay wasalam waxay ka tiri, iyo athaaru salafuna asaalix, dadkii salafka ahay wanaagsanaana waxa ay ka yidhaahdeen. Mar walba addoonka intuu adduunka joogo waxaa wanaagsan inuu yahay qof dhowrsoon. Addoonka intuu adduunka joogo waxaa wanaagsan inuu yahay qof dhowrsoon, naftiisa ilaaliya, qoraabadiisa ilaaliya, ehelkiisa ilaaliya, muslimiinta kale ilaaliya, xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala dushiisa uu saara ilaaliya, ayaa qofka muslimkaa mar walba mid u taaganahay. Su-aal baa marka walaalaha rabaa inaan weydiiyo. Su-aashaana ficil baan ku weydiinayaa, jawaabteediina afka ayaan uga sheegaya insha araxmaan. Walaalaha marka hadda soo gala ayaan ku bilaabaya inta ku jiro. Waxaan aada ugu jeedaa walaalo aada u qiimo badan sida Sheekhan Alfaadil Sheekh Caydaruus baa ku jira. Waxaan filayaa inuu xaramka Ilaahay uu joogo, noona soo duceeyay inuu Ilaahay thabaad ina siiyo, camalkeenana khaalisan liwajhihi lkariim ina nooga dhiga biidni araxmaan. Walaalaha waxaan leeyahay warqadaasi waa waraqat lbaydaa, warqad cad weeyaan, sax, oo aanan waxba ku qornayn. Warqad cad oo aanan waxba ku qornayn aan doonayaa tusaale inaan ku bixiyo. Tusaalahaasi adiga buu kugu socdaa idaawanaya, aniga nafteyda buu ku socdaa oo awal ay ka tahay inaan noqdo mid ka digtoonaado. In badanoo walaalaha muslimiinta ka midana wuu ku socdaa. Si aan faham guud uga qaadana macnaha lala jeedo warqadani cad. Warqadani cad qof walbana waxaan rajeynaya walaalaha muslimiinta inuu sheergareeyo group haddaad ku sheergarayso ama naftaada haddaad yani pagekaada ku sheergarayso, dhammaanba waxaan rajeynayaa inaanu noqono addaalu cala alkhayri ka faacili. Qofka khayr walaalihii ama walaashii ama walaalkii u hogaamiya, u bidhaamiya, inuu leeyahay wixii Ilaahay subxana wa tacala ujuuru siiye mid lamida isagana loo qorayo. Khayrkana mar walba inaan isku kaalmaysano, liqowlihi tabaaraka watacaala qaal: watacaawanu cala albiri waltaqwa. Isu kaalmaysta, yani waxaa weeyaan Alla ka cabsiga Iyo samafalka iyo wanaagga isu kaalmaysta. Wanaag weeyaan waxaan mar walba isamrino. Mathalan, walaalaha waa arkaana filaya, warqadda tani way caddahay, sax? Warqadan way caddahay, sooma? Waxba kuma qorno. Jawaabtiinaa sugaya inay wax ku qoran tahay iyo inaysan ku qornayn. Waa tusaale yar oon doonayo walaalaha inaan fahansiiyo. Inta arkaysa ha ii jawaabeen. Warqadani ee cad ee aad aragtaan, buugle laga soo jeexay, wax ku qoran miyaa jira? Wax ku qoran aad ujeedaan horay iyo gadaal markaad u fiirisaan, dhinaca kale marka loo jeediyo, wax ku qoran idiin muuqdo oo mugdi ah ama wax miyuu jiraa? Haa mise maya? Nacam, warqadaasi wax ku qoran miyuu jiraa walaalaha? Intaanan adiladaanan u gudbin baan doonaya walaalaha inaan u faa'iideeyo. Warqadda oo ah waraqatu lbaydaa, waa warqad cad weeyaan. Warqadaasi cad wax idinkaga muuqda ma jiro dhanka kalena marka loo jeediyo, sax? Jawaabo waxaan ka sugaya walaalaha. Warqadaasi cad miyay wax ku qoran yihiin? Inta hadda idiin muuqdo daahirka ah ee warqadaasi idiin muuqato, waxaan filayaa inaysan wax ku qoran aysan jirin. Warqadaasi cad dhammaanteedii ee buugga aan kasoo gooyey waa warqad cada, waxba ku qorneen. Halkani waxaan ku haystaa waa qalin. Qalin iyo warqad aktharka qofka markuu soo qaato ama uu arko, inta badan waxaa la yidhahdaa waxbaa lagu qorayaa haddaysan warqadaasi uusan buuxin, ama mid buug ku taal ama mid sidaan u go-an ay tahay. Waa sax, waxba kuma qorno labada dhinac walaalaha. Mar labadan oo cadday, dhinaca waatan, dhinaca kalena waatan, waxba kuma qorno, sax? Warqadani waxay ka turjumaysana waxaan doonayaa inaan idiin sheego, wixii aan ku qori doono dhexdeedana inaan idiin sheego waxa ay ka turjumayso. Warqadda tani si fiican u eeg, waxba kuma qorno. Qalinkana waa kanaa, sax? Qalinkan warqadani halkan baa ugu qoraya, idinkoo arkaya ayaa halka kani ugu qoraya. Waad ujeedaan, warqadda waa kana, qalinka waa soo qaatay, halkana waxaa ku qoray. Walaal, horta si fiican ma ila socdaa intaanan bilaabin, si fahamka iyo waxyaabahan ula jeedo si fiican ay u dhuuxaan? Waayo laga yaaba dad inay gadaal kasoo galaan ay weydiiyaan iyagoo kilibka intooda hore u dhaafay. Ayaan doonayaa inaan weydiiyo. Warqadan hadda may arkayaan walaalaha inaysan waxba aysan ku qornayn oo ay caddahay? Nacam, warqadani way caddahay inaysan waxba ku qornayn, sax? Dhinaca kalena waa sidaasoo kale, waxba kuma qorno. Marka qoraalka inta hadhow lasoo saari lahaa, idinkoo hortiin u jeeda, qalinkana gacantan ku haysto ayaan ku qorayaa. Qasadkii ulajeedkan u jeedana waa ina walaalaha muslimiinta ka dhaadhiciyo oo aan fahansiiyo, waa ina walaalaha aan fahansiiyo. Waayo qofka dhibka jira, innaga Soomaali haddaanu nahay, runtii innaga haddaanu nahay Soomaali, waxa inoogu daran ama noogu dhib badan waxa weeyaan inaanan in badan oo kamid ah, cafwan walaalaha, waxa weeyaan in badan oo kamida walaalaha markii shayga loogu waramo iyo markii iyagu goobjoog u yihiin, labo bay kala tahay, labo ayay kala tahay. Hadda waan bilaabayaa marka, insha Araxmaan waan bilaabayaa si walaalaha muslimiinta oo ay igula socdaan. Warqadani way caddahay, way ujeedaan walaalaha muslimiinta, sax? Way caddahay warqadan dhinacan, dhinacan kalena warqadda way caddahay, waxba kuma qorno. Anigana waxaan doonayaa oo gacantaan ku haystaa qalinka kani. Waxaan doonaya marka walaalaha inaan fahansiiyo. Usii sheergara walaalihiina, jazakum Allahu khayra. Warqadda tani maadaama intay cadda waxna ku qorneen, qalinkana waad ujeedaan, qalinkana waad ujeedaan. Qalinka maadaamaad ujeedaan, halkaana ku qorayaa, si fiican u eega. Halkan baa ku qoray qalinka wareegaas idinkoo arkaya. Weli waa ujeedaan inta walaalaha Ilaahay u qadaray inay eegaan.
Waxaan ku qoray qalinkii ayaa ku qoray, goobaabin madow baa ku qoray. Hadda maxaa idiin muuqda? Waxaa muuqda goobaabin madow, sax? Marka hore maysan ku olin, aniga ayaa ku qoray, warqadaas baan ugu qoray. Warqadan waxaan idiin tilmaamay markeedii hore in ay caddeed. Warqadda waxaa idiin tilmaamay mar dhinac, laakiin marka dambe aniga ayaa ku qoray warqadda, dhibicdaasi ayaan ku qoray ee qalinka ah, madow baan ku qoray, iyadoo marka hore ee caddeed. Qasadka dhanka kale weli way caddahay, dhankaana weli waxaa ku qoran dhibic. Bini aadamka waxaan rabaa inaan ku dareensiiyo meeshuu adigu kaa joogo, anigana iga joogo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala fitra ahaan u abuuray insaanka. Fitra ahaan insaanka Ilaahay u abuuray inuusan arkin wax walbo adiga kugu saabsan oo wanaagaaga oo dhan, laakiin uu arkayo halka qalad ee kaa dhaca ama halka qalad ee aada leedahay. Warqadani waxaa ula jeedi marka hore caddeed aan tilmaamayay, way wada caddeed, bimacnaa waa dabeecadaada, akhlaaqdaada, wanaagaaga, yacni adiga dhan Ilaahay subxaana wa tacaala siduu kuu abuuray oo aad u leedahay wixii maxaasiinoo wanaag oo dhan aad u leedahay. Waa warqadda caddaanteeda iyadoo dhan ay wada caddeed. Kadib waxaan ku qoray dhibicdaasi oo qalinka ah. Dhibicdaasi qalinka waa akhtaa ama gaf adiga kaa dhacay ama gaf adiga aad leedahay. Insaankaa la weydiiyey marka, adinka hadda i daawanaya waa idin weydiinayaa, warqadaasi maxaa ku aragtaa baan ku dhahay. Warqadaasi maxaabaad ku aragtaa? Jawaabta walaalaha laga sugayaa. Warqadaasi oo caddeed oo haddeertaan aan ku qoray dhibicdaasi oo yacni waxaa weeyaan aan ku qoray dhibicda ahi qalinka oo gowaabintaan aan ku sameeyey, maxaad ku aragtaa? Waxba kuma qorna, sax? Walaalaha dadka hadda gadaal ka soo galo, waxba kuma qorna warqadda, laakiin waxaa aragtaa dhibic madow ayaa aragtaa, waana qalinkaas aniga ayaa hadda ku qoray, aniga ayaa ku qoray. Faham baan ula dan leeyahay. Dhibicdaasi aniga ayaa ku qoray hadda, laakiin haddaa ku weydiin ku dhaa warqadaas maxaa ku aragtaa, waxay leedahay dhibic madow baan ku arkaa, dhibic madow ayaan ku arkaa baa leedahay. Dhibicdaasi madow, walaal eeg, ayaa ku qoran, waana qalin aniga ayaa ku qoray. Waa qof walba bini aadamkiis maskaxdiisa wixii keeni lahaa marka su-aasha la weydiiyo. Haddii lagu weydiiyo, lagu yidhaahdo warqadani maxaa ku qoran, waxaad leedahay waxaa ku qoran dhibic madow, ama maxaa ku taalla, dhibic madow baa ku taalla. Bimacnaa warqadda asalkeeda waa caddeed, caddaankan oo dhan ma aadan sheegin, caddaankan oo dhan ma aadan sheegin. Keliya waxaad aragtay halkaasi dhibicda keliya ayaa aragtay, halkaasi dhibic keliya ayaa aragtay. Kuma muuqanin warqadaani inteedii kale oo caddaanka oo dhan. Warqadaani inteedii dhammaanteedii cad waa dabciga wanaagsan, waa dhaqanka wanaagsan, waa qofka shakhsiyadiisa, waa qofka sharaftiisa, waa qofka Ilaahay nicamku siiyey, waa qofka Ilaahay quruxduu siiyey, waa qofka Ilaahay awlaadu u siiyey, waa qofka Ilaahay maalku u siiyey, waa qofka Ilaahay u wanaajiyey inta bini aadam uu wanaagsan yahay. Waa warqadan inteedii caddaanta ah. Halkaa dhibicna waa halka qalad ama akhtaadii gafka uu leeyahay. Insaan haddaan nahay, faham waxaan ku fahansiinayo insaanka, laakiin waxaa u muuqatuu arkayaa halkaa dhibic oo qaladka ah. Warqadan cad iyo dhammaanteeda intaan kaloo u muuqataa, warqadan cad iyo dhammaanteeda intaan kaloo u muuqato oo maxaasini wanaaga uma muuqata. Inta maxaasini wanaag oo warqadan inteedii kala cad oo adiga aad tahay ama sifadaasi aad leedahay, hal maalin ma sheegayo. Halka maalin kaa dhacda khaladkaasi iyo gafkaas yar wuu sheegayaa, wuu ku celcelinayaa, maantao dhan wuu kugu fadeexaynaya. Waxaan filaya walaalaha inay fahmeen marka hore inay warqadda la yaabanaayeen, laakiin qasadkan ula jeedi waxaa weeyaan mar walba inaad eegto maxaasinta iyo wanaagga iyo akhlaaqda iyo wanaagga walaasha iyo walaalka uu leeyahay.
Halka qalad ee ka dhaca, ama kas ha u sameeyo ama isagoo ogeyn ha sameeyo, inaadan tix raacin. Haddaad tix raacdo ood raraacdood sheeg sheegta, waxaa qaadanaysaa sifatulmunaafiq, waxaad qaadanaysaa sifatulmunaafiq. Waan u tegi doonaa adilada. Bal qofka cawraadka iyo yacni qofka muslimka wax ka dhacay raaraaca oo sheegsheega oo ummadda u bandhiga oo sasameeya oo shesheega, Ilaahay subxaana wa tacaala isagana isigoo adduunka jooga Ilaahay ku fadeexaynaya. Waa wax maktuub qoran cinda kitaab illah wa sunat arasuul asaxiix wa salafuna asaalix. Haddaa mar labaad ku celaysid wanaagsan, walaalaha gadaal dambe ka soo gala, inta waan ku sameeyey. Mathalan, tusaalaha marka horaan bixiyo, waxaa mar labaad haddaan sii dulmaro, warqadani way caddahay dhankan, sax, wax kuma yaallo. Haddaan qalinkaas soo qaato oo halkan meel aan sidaa ugu koobaabo, aan u sameeyo qayb madow oo qalinka ku qoro, sidaasaad u aragtaan, maxaa idiin soo baxayo? Qaybtan yar oo qalinka aan ku madoobeeyey ama aan ku sameeyey kuu soo baxaya. Dadka marka la weydiinayaayo waxaa la leeyahay, sidee macnaa warqadaani maxaad ka aragtaa? Markaas wuxuu leeyahay, warqadda waxaan ka arkaa dhibic madow keliya ayaan ka arkaa. Marka hore ma uusan eegin warqadda caddiinteeda ama caddaankeeda oo dhan iyo quruxdeeda. Marka hore markii dhibic madow lagu sameeyey kadib wuxuu leeyahay waxaa ku qoran dhibic madow. Halkaa waxay ka dhigan tahay akhtaada iyo gafafka muslimiinta ama walaalaha ka dhaca, ama yani kasa u sameeyeen ama si kala u sameeyeene, ina un ad arkooto waa sifatu lmunaafiq. Oo warqadda inteedii kala caddeed oo noloshiisii ahayd oo wanaagiisii qiimihiisa ahaana oo aad arki weysay. Waa taa tusaalo. Haddaan usoo laabto adilada min alkitaabi wasunna, waxaa Ilaahay subxaana wa tacala qur-aanka ku leeyahay: walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi meyta. Qofna qofkiina kale yuu xaman, yuusan waxba ka sheegin, yuusan tilmaamin oo xumaan yuusan ku tilmaamin oo ku xamanin. Tusaale marka lagu bixiyo, qofka xanta oo xantiisa ku fogaada oo dhibaateeyo, xanta ummadda yacni ku dhiba oo ummadda ku fadeexeeya, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay: an yuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi meyta. Miyuu jecel yahay qofkiina inuu cuno hilibka walaalkii oo dhintay, isagoo meyda duuban la yidhahdo ordo gabal ama cad hilib kasoo gooso cun? Miyuu jecel yahay? Fakarihtumuuhu, waad necabtihin. Waa qur-aanka Ilahi subxana wa tacaala. Ama min aladilati sunna, sida alimaam Axmed musnadkiisa kusoo guurinaya iyo Abu Daauud sunanka, alimaamu Albanina uu saxiix yeelayo, waxaa ka sugnaatay nabiga sal alay wasalam ka warinayo can Abi Barza Alaslamiyi radi allahu tacala canhu wa ardaah. Waxuu leeyahay nabiga sal alay wasalam, saxaabiga ayaa kasoo guurinaya: ya macshara man aamana bilisani walam yadkhul aliimaana min qalbi, laa tagtaabu lmuslimiin wla tattabicuu cawraatihim, fainahu man yatabica cawraatihim yatabic allahu cawratah, waman yatabic allaha cawratahu yufadixhu fi beyti. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi asalaatu wasalaam, dadka afka ka sheeganaya islaamnimadka, waa sifatilmunaafiq ee lagu garanaya, afka islaamnimad ka sheeganayaan, qalbigoodana iimaanka ma uusan dheehin mana uusan degin. Walam yadkhul yani aliimaanu qalbah, yani qalbigiisana iimaanka ma uusan gelin. Alla wuxuu nabigiisa ugu digayaa: laa takhtaabu lmuslimiina, muslimiinta ha xamanina, ceebaha ura raadinina oo muslimiinta ha xamanina. Walaa tattabicuu cawraatihim, ceebaha iyagu leeyihiin na hararaacino, ha faagfaaginina. Amaa ciddii ceeb walaalkii ama walaashii ku mashquusha ee raadraadisa, maxay noqonaya jawaabtiisa? Wuxuu yiri nabigu calayhi asalaatu wasalaam: fainahu man yatabica cawraatihim, ruuxii raaraaca oo raadraadiya ceebaha walaalkii ama walaalihii ay leeyihiin raadraadiya muslimiinta ah, yatabic Allahu cawratah, Ilaahay baa isagana ceebtiisa dabagelayo, raaraacayo, banaanka soo dhigaya. Markaasuu nabigu yidhi: waman yatabic Allaha cawratah, ruuxu Ilaahay ceebihiisu raaraaco banaanka lasoo dhiga, yufadixhu fii beyti, xataa gurigiisa dhexdiisa isagoo ku jiro ee isqarinaya fadeexoobin isleeyahay baa Ilaahay fadeexaynaya. Xataa hadduu ummadda iska qariyo, Gurigiisa isku soo xiro, gurigiisagoo ku jira Ilaahay subxana wa tacaala ruuxu uu dabaraaco cawradiisa oo bimacnaa la fadeexeeyo, xataa guriga isagoo ku jiro oo ku fadeexoobaya, banaanka lasoo dhigaya oo lasoo kashifaya. Marka waxaan kaaga digayaa, ummadda ceebahooda ha raaraacin, ummadda ha xamanin. Bal culimadu waxay ku fasiraan markay yani xadiiskaas ay fasirayaan qaarkood waxay leeyihiin: walxadiid yadullu ala ana alfitnata shicaaru lmunaafiqiin. Yani xadiiska wuxuu kutusayaa daliil ahaan yani in cala ana alghiiba aan idhahde, yani xanta qofka la xanto isagoo kaa maqan iyo isagoo kula joogaan ku maqlininba la xantaayo, waxay ka mid tahay calaamadaha munaafiqiinta iyo shicaartooda lagu garanayo. Weya Facebooka marka waxaa la iska bartay, ama aqoon ha u lahaada maysiisan u lahaanin, waa la iska soo fadhiisana, qofba maantana la iska saaranya, la iska caynaya, la iska xamanaya, kuwa meeshaana waa u sabcinayaan. Kaana ee ummadda xamanaya ee caynaya ee aanan aqoon u lahayn adilada kitaabka iyo sunnada waa munaafiq, liqowli nabiyina calayhi asalaatu wasalaam. Bal culamada barkood waxay leeyihin xadiiska markay fasirayaan: yashtariku fi hada almuslim, qofka muslimka sidaasi wax u caynaya, wax macnaha waxaa weeyaan ummadda u fadeexeynaya oo ceebooda raaraacayo, wuxuu isku darsada laba sifo: alfaasiq walmunaafiq. Waa faasiq ummadda fasahaadinaya, waana munaafiq oo yani Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ka been sheegaya. Waxaan kusoo khatimayaa qowlka Alxasan Albisri radia allahu taala ridwan ullahi calayhi ajmaciin, yani qowlka uu ku hadlayo raximah llahu tacala raxmatan waasica, taabicii weynaa jaliilka ah. Wuxuu yidhaahday waqtigiisa, zamankiisa isagoo ka warramaya, ka sheekeynaya: adragtu aqwaaman lam takun lahum cuyuub. Waxaan soo gaaray waqti dad aan la joogay oo la noolaa waqtigaasi oo aanan wax ceeb aanan lahayn, iyagoo ceebka saliima ayaa zamankooda soo gaaray. Dadkii baa haddana waxay bilaabeen fatakalamuu fii cuyuubi nnaasi, dadka ceebahooda inay baarbaaraan oo ka hadlaan oo ka sheekeeyaan ayay bilaabeen. Asalkii markaan la u imaanayana iyagoo aanan wax ceeba lahayn dadkaasi oo dad la ammaanaya eh bay waxay bilaabeen tafaqudaadka iyo dabagalka ceebaha muslimiinta. Markaasaa fa axdatha lahum cuyuuban, markaasaa Ilaaha ayaga ceebeeyo, ceeb u sameeyey. Markii hore asalka ceeb ma lahayn, dad wanaagsan bay ahaayeen. Dabagalka ummadday dabagaleen, ay fadeexiisanayaan, ay ceebaysanayaan, baa Ilaahay bedilkooda iyaga kusoo celiyey. Markaas iyaga fadeexoobeen, dad fadeexaysan oo xumaan badan ayay ku noqdeen intii meesha ay joogeen. Haddana wuxuu yidhahda isla zamankii aan joogay: wa adragtu aqwaaman kaanat lahum cuyuuba, dad haddana waxaan kusoo gaaray waqtigaasi oo aan yani waxa weeyaan leh wax yani waxa weeyaan aqwaanta waxay ahayeen kaanat lahum cuyuuba, kuwo fadeexaysan oo ceeb leh oo magaaladaba ceeb la joogi la ayaan kusoo gaaray, ceebtooda iiga qabeen lagu ceebaysanayey oo lagu caynayey. Fasakatuu can cuyuubi nnaasi, dadka ceebahoodii ka aamuseen. Dadkii banaanka ku caynayey ayay oo marka hore la caynayo ayagoo fadeexaysan ayaa markaasi ay ka aamuseen dadka ceebahooda aysan sheegsheegin, ka aamuseen. Fasatara Allahu cuyuubahum, markaasa Ilaahay beri yeelayo cuyuubtoodii, ceebahooda Ilaahay uu qariyey. Mar kasta oo aad ka hadasho cuyuubta iyo ceebaha muslimiinta, aad ka hadasho, dad farta aad ku taagtaagto, Ilaahay adigu kugu maqan yahay. Xataa gurigaaga adoo ku dhex jira ee isqarina, Ilahay wuu ku fadeexaynaya. Ha xamani muslimiinta, ha ceebaysanin, ha dhibaataynin dadka muslimiinta Ilaahay u abuurtay. Camal kastay la yimaadeen ee samaynayaan inaad u naseexaysa mooyaane xumuntooda ha ku ceebaynin. Sidaasuu Ilaahay subxana wa tacaala adigu kaaga cadgooyo, cawradaadii la raaco. Jaamic Culum walxikam liibni Rajab ayuu markaasi ku qoran yahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa xadiidka nabigu calayhi asalaatu wasalaam ka sugnaaday, Muslim uu warinayo, min xadiidi Aba Hurayra radia allahu tacala canhu ardaah. Waxau leeyahy Aba Hurayra, nabigu ka warinaya sal alay wasalam, nabigu wuxu ley sal ly slam: laa yastur cabdun cabda, uma qariyo, uma astura addoon Ilaahay addoomihiisa ka mid a addoon kale wax uu ku arkaya ceebihiisa uma qariyo, fi dunya, adduunka isagoo jooga uma qariyo, ilaa hadduu sidaa u sameeyo, u qariyo, satarahu Allahu yowma alqiyaama, Ilaahay baa isagana ceebaha uu lahay wuxuu adduunku kusoo sameeyey wuxuu ku qarinayaa maalinta qiyaamaha loo qarinaya. Intaas waxaa tusaale ku bixinayay warqadii hore aan tilmaamay oo ah marka hore caddeed, kadibna dhibicda laheed. Bini aadamka warqadii markii hore caddeed, maxaasintaadii, wanaagaadii, akhlaaqdaadii, suluukiyaadkaaga dhan uma jeedaan, mana sheegsheegayaan. Maalintii qalad yar kaa dhaco ama qalad yare kugu arkaana way buuninayaan, cirkaa bay la gelayaan. U magangeli Ilaahay addoomihiisa, u magangeli Alle subxaana wa tacaala addoomihiisa haddaad ka cabsanaysid in beri Ilaahay uu ku dabagala, adiguna ceebtaada banaanka uu soo saaro, walow fii xujrika, gurigaaga dhexdiisa iyo aqalkaaga adigoo ku jiraba. Inta waa naseexada guud ee walaalaha aan fahansiinayay. Ceebta muslimiinta ka har, ceebtaada Ilahay ku asturaya. Hadday ceebta muslimiinta dabaraacdana, waxaa qaadanaya sifo oo inaad tahay faasiq, waxaa qaadanaya sifo inaad tahay munaafiq, Ilaahayna uu ku dhex ceebayna bulshada dhexdeeda iyo gurigaaga dhexdiisa labadoodiiba. Hada wallah waliyu tawfiiq. Wsali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxaabati ajmaciin. Salaamu llahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Hala gaarsiiyo walaalihiina khayrka. Jazakum Allahu khayra.